Waxyaabaha maaragtay dee maalin kasta inagu dhaca waxaa ka mid a iminka xanuunada soo noqnoqda. Iminka sanadkan 2025-ka, 2024-ka, imse jeer bay xumadi soo noqotay Hargeysa qura matalan? Intaasoo jeer. Haddaad iminka tidhaahdo "Nin xumad baa i haysaa," hal jawaabba dadkao dhan ku siinayaan: magaaladii ku jirtaaba laga odhanaya, waa laga sameeyey. Dhakhtarkii iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururadii caafimaadka iyo cid isku hawlaysa inay research ka diyaariso tirahdo "Nin waxan maxay usoo noqnoqonayaan?" way adagtay inaad aragto.
DahabPlus waa ka keliya aynu isla waafaqsannahay inaynan ka maarmi karin goob kasta iyo goor kasta. DahabPlus.
Su-aasha way iga dhex guuxaysay goorahaaba markaad weliba ii sharxaysay, magaranaysaa, takhasusaadkaaga iyo yani waxaad soo baratay. Xamse, waxaad soo baratay ama takhasuskaaga wuxuu yahay waxbarashada. Yani sidaad sheegtayna qofkii qalalan baa soo baxayaa tiri. Manaahijteennina waynu aragnaa say yihiin. Bal marka halkay wax iska dhaafsiin bay kula tahay ama halkeebay sartu ka qudhursantay marka dib loo eego?
Wallahi walaal Cabdikariino, anigu hal erey haddaan kusoo koobo, mushkilad kasta oo maanta ina haysata, mushkilad kasta bulshaynu sooma, mushkilada dhaqaala ina haysta, kuwa diineed baa ina haysta, kuwa siyaasadeed baa ina haysta, kuwa nabadgelya ina, mushkilad kasta oo maanta ummaddeena haysata waxbarashadaa sees u ah, aqoon daraa sees u ah, jahli baa sees u ah. Waa marka lasoo koobo. Mushkiladaana waxa sees u sii ah manhajkeena waxbarasho, manhajkeena waxbarasho. Haddaba haddii la yidhaahdo mushkiladda ugu weyne maanta ina haysata ha la sheego, ana waxaa odhan lahaa waa manhajka. Waa warkiioo kooban oo kambadhuuro koombe ku jira. Manhajka halka aynu ka jabnay ee aynu ka ciilannahay waa manhajka waxbarashada, ama maadi ha noqdo ama diini ha noqdo. Maxadada shareecada lagu barto, manhajka lagu bartaa ma aha manhaj soo saaraya qof culimo ah. Iskuulladeenna manhajka lagu bartaana ma aha manhaj soo saaraya qof adduunya wax ka qabsan kara. Waa warkiioo kooban. Marka mushkiladda ugu weyne maanta ina haysata haddii aynu soo koobna waxa weeyaan manhajkeennu waa copy and paste. Wixii Ingiriisi ku qoran meelahan East Africa aynu ka soo qaadanay, wax allaali wixii Carabi ku qoranna meelahan Carabtaynu ka soo qaadanay. Sida caadiga marka manhajka la dejinayana, manhajku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la yidhaahdo national security-ga, amni qawmiga. Yacni in cid laga soo ergeysto wax waa ka mamnuuc manhajka. Su'aal baa la isweydiiyaa marka manhajka la dejinayo. Waxaa la isweydiiyaa manhajka waxbarasho ee aynu leenahay qof noocee baa la rabaa inuu soo saaro. Kadibna ahdaaf baa la dejiyaa. Somaliland ahdaaf baa u qoran, laakiin de waa xibrun calaa waraq, waa la qorqorayuun. Adduunyada marka manhajka la dejinaya, marka waxaa la qoraa oo sees u ah qofka la soo saaraya oo qof nooceeya. Hadhowto maado kasta dadku waxay inta badan isku khaldaan manhajka iyo muqararka, waa kala laba. Inagu muqararaadkii yaraa, magaranaysaa, bugaagtii iskuulladan ku dhigan jirnay, kaasina manhajka moodnaa. Manhajku waa siyaasadda guud, uu ka ballaaran yahay muqararka. Bugaagtani manhajkay hoos yimaadaan. Marka manhajka la dejinayo waxaa la isweydiiyaa ahdaaftii manhajka, waxaa la isweydiiyaa qofku soo saaraya noocuu yahay. Su'aalahaasaa marka hore laga yaa dejiye manhajka? Khubaraa dejisa. Dad baa jira takhasuskoodu yahay manhaj, dad baa jira takhasuskoodu uu yahay social, waalidkii, ardaydii qayb ka mid ah, macallimiintii, waxaas oo dhan waxay yidhaahdaan stakeholders oo dhan baa laysu keenaa marka manhajka la qorayo. Inaga manhajkeena ayaa dejiya? Macallimiin qura. Macallimiin baa la fadhiisiiyaa, waxaa la manhajka qora, dabeetana saasaa lagu qoraa. Caqabad kalena way jirtaa oo aan xagga dambe ka sheegi doonaa. Hal maado baa wax xero dhalad ahoo inagu aynu leenahay ku jirta manhajkeena, waa maadada Soomaaliga. Iyadana 4.5 baynu ku qaybsanaa. Manhajka markii la qorayay, macallimiintii qoraysay haddaad waraysato, reer waliba wuxuu ihi abwaanka iyagii noogu dara, oo abwaankaasi waa qolama, waa reer hebel, kaasina waa reer hebel, oo kaayagii baa maqane. Macallimiintii meesha wada fadhiday baaba isku qabsatayba. Marka hortay aasaaska mushkiladeennu waa manhajka waxbarashada. Waxa intaa dheer, manhajkeena waxbarashada hay'adaha gacanta ku haya, nolosheena dhan bay dee gacanta ku hayaan. Maxaynu odhanaynaaba Iminka dalkeenna haddaad u fiirsato, shanta wasaaradood ee nolosheennu ay ku xidhan tahay, shanta mid waliba hay'ad bay hoos tagta. Wasaaraddeena caafimaadku hay'ad bay hoos tagta, wasaaraddeena beeruhu hay'ad bay hoos tagta, wasaaraddeena waxbarashadu waxay hoos tagtaa wasaaradda xoolaha iyo xanaanadu. Mid walba hay'ad baa gacanta ku haysa. Markaad xaggaa ka eegtana, caqabad labaad baa haddana ina sii haysato oo inagu tusaale ahaan iminka Somaliland adduunku dee ma ictiraafsana. Somaliland marka dunida la joogo waxay ka tirsan tahay Soomaaliya aragtida dunida, maadaama weli la ictiraafin. Soomaaliyana waxay ka tirsan tahay meelaha loo yaqaano failed states, waa dunida failgarowday, fashilantay baa loo yaqaanaa. Dunidaas iminka dowlado badan baa kusoo biiray: Suuriya kusoo biirtay, Suudaan baa kusoo biirtay, Yeman baa kusoo biirtay. Dunida dagaaladu ay ka dhaceen oo dhan hay'aduhu waxay siiyaan waxa la yidhahdaa soft curriculum, manhaj yaroo soft ah. Waxaa la yidhahdaa markaa dadkan maskaxdooda rasaas baa ka guuxaysa, ma qaadi karaan manhaj taya leh Iyo fikir ma qaadi karaan.
iyo fikro badan.
Marka waxaa lagu leeyahay qofku hadduuba magaciisa qori karo, 1 plus 1 is equal 2 na soo saari karo, intaasaa ka badan baa lagu leeyahay. Xabaddan Afrikaanka ee madoowe haddaad tidhahdo, "Waar inaadan anagu dee ilaa iyo 91-kii xor baanu ahayno, meel dagaal ka dhacayba maana," waxaa cidi kaa dhegeysan mayso. Marka inagoo markeena hore manhajkeenu uu yahay manhaj copy and paste ah oo lasoo ergistay, baa waxay noo sii dheer in hay'adi gacanta inagu hayso ama hay'ada ay gacanta inagu hayaan oo aanay kuuba ogolayn manhaj tayale inaad samaysato. Manhaj tayale inaad samaysato kuuma ogola.
Waay, inaga haddaba kii tayada lahaa maxay naga hortaagan?
Dee walaal, waxaasoo dhan in la xaliyo.
Caqabadaha.
Caqabadaha waa in laga gudbo, waa in horte la helo. Iminka waxaa jira beri dhaweyto dalka dibaddiisa waxaan kula kulmay niman aqoon-yahankan oo takhasuskoodu manaahijta yahay. Dhowr iyo 30 sannadood bay dalal dunida ka tirsan u shaqeeyaan, waana dadka looga dambeeya dejinta manaahijta. Hargeysa markay yimaadaan maqaaxyahan bay iskaga shaahayeen, cidina ma taqaan, waxba looma dirsado. Waa dadka ay ahayd inay manhajka qoraan, waa khubaro. Stakeholderskii kale oo dhan in la ururiyo. Iminka shantii sanaba mar baa la review gareeyaa manhajka. Manhajkeena marka review lagu sameeyo, weliba intan dambe qoladan maaragtay shirkaddan iminka manhajka daabacda ay gacanta ku dhigtay, baabad moodaa xoogaa in dadaalo lagu yar bixinayo in sidii hore wax laga bedelo. Laakiin waqtigii hore dee manhajkeena Kenya la geyn jiray, Kenya ayaa la geyn jiray. Marka lasoo duubo, horta waa in caqabadaha la xaliyo, waa in khubaro ka kooban shan qolo: khubaradii manaahijta, macallimiintii, waalidkii, dadkii arrimaha bulshada ku takhasusay iyo ardaydii. Intaaba waa in wax laga weydiiyo manhajka dejintiisa.
Hadda wehe intaad ii sheegtay kaa dhex gala raallo, yaa sees u noqon kara bay kula tahay?
Khubarada manaahijta ayaa sees Cid aqoon ahaan u baratay dejinta manaahijta.
Seeska koowaad noqonaya.
Rag badan baa imika inoo jooga, jaamacadahay hadda ka baxaan, kuwa imika PhD da wadaa waa qayb, kuwa hore ka soo baxay, qaar Suudaan kusoo bartay, qaar adduunyada meelaha kala duwan kusoo bartay, kulligood. Laba, waxaa soo raacaya markaa macallimiintii, waxaa soo raacaya waalidkii, waxaa soo raacaya dadkii socialka ah, waxaa soo raacaya ardaydii. Marka kulligood marka ay wada fadhiistaan, marka waxa iyaduna qayb ka ah wasaaraddii oo la rabo inay siyaasaddii dejiso, haddana qaybtii waxbarashada oo laga doonayay inay haddana macallinkii marka saa hoos bay usii soconaysaa. Dabcan dee takhasuskaasi waa takhasus ballaadhan oo ka sheekayntiisa iyo ka hadalkiisa waqti dheerna way nagu qaadanaya. Lakiin marka lasoo koobo, ana waxaan isleeyahay mushkiladeennu halkay fadhidaa waa waxbarashada, weliba waxay kasii fadhidaa waa manhajka waxbarashada. Kaa haddaan waxba laga qaban, aniga iyo adiga dhowr iyo toban sana inaga khasaaray, kuwii inaga horreeyeyna way ka khasaareen, kuwa imika ku jirana way ka khasaarayaan, kuwa soo socdana haddaan la daba qabatayn way ka khasaari doonaan. Marka waxaan isleeyahay waa meelaha seeska u ah hagaajinta bulshadeena. Waana rajaynayaa bal xukuumaddan cusub ee iminka dalka timi, kolley dadka ka agdhow dee in badan baa ina daawan doontee, bal inay warkaa gaadhsiiyaan. Laba meelood baan isleeyahay haddii Xukuumaddaasi ay gacanta ku qabato, dalkao dhan wuu hagaagayaa. Waa manhajka iyo quality controlka. Waa aragtidayda aniga khaaska ah. Haddii manhajka waxbarasho la hagaajiyo, xafiiska tayadana la hagaajiyo, cuntadeenna iyo dawadeenna iyo waxa dalkeenna soo gelaya tayadiisa la hubiyo, labadaasoo qura haddaynu xoogga saarno, anigu waxaan qabaa ictiraafna uma baahnin, cid kalena waxba u ogaan mayne, nolosha meel fog ayaynu ka gaari doonaa. Laakiin manhajka iyo waxbarashadu waa seeska mushkiladaheena.
Maadaama Xamsow waan kusoo dhawaanayna guntiga gabagabada barnaamijkeena, aynu welina kusii dhex jirno qaybtii manaahijta iyo waxbarashada. Khibradaada marka la eego, maadaama dhowr iyo toban sanaad ku jirtay waxbarashada qaybaheeda kala duwan, beryaha dambe waxa aad u soo badanaya hablaha ku jira waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Maxaad arrinkaas kale ku tilmaami lahayd, yani tadawarka iyo isbeddelka xoogga leh saa u soconaya?
Walaal, horta bulsho ahaan waxaynu nahay bulsho ma lihin xarumo cilmi baadhiseed. Research ma samayno. Maxaa la yidhaahdaa, waxba isma weydiino. Maalin walba waxbaad laga yaabaa inaad u fiirsato, laakiin ma dee ma caddayn kartid. Dee dunidu waxay ku wada hadlaysaa, soo maha, facts and figures. Research baa waxaan lagu sameeya: maxay waxaan isaan u dhaceen, muxuu waxaan isaan u noqday, maxay waxaan isu bedeleen, maxaa imika habluhu uga badan yihiin inamada, goormay ka bateen? Waxaasoo dhan waa la isweydiiyaa. Innaga dhacdo kasta oo bulshadeena ka dhex imika tusaalaan ku siinaya, Cabdikariino. Imika maad aragtay carruur yaryar oo sharabaada iyo xanjoo la wareegta, maqaaxyo ay noogu yimaada? Berigii hore may jiri jirin, imika way soo bateen, soo ma? Maalin dhoweyd waxaan isweydiinay, niyow, talow ma qof baa fikrad ganacsi intuu ka dhex arkay u dhiibay? Ma iyagaa sidii loo lahaa war waxba idin siin maynana dhaafa fikradda la yimi? Inaga waxba isma weydiino, waa la arkaa uun, waynu dhaafnaa uun. Dabcan dee bahda saxaafadday ahayd inay waxyaabahaasoo kale xataa iyaga laftigoodu dee ay daba galaan oo maaragtay ay xogo ka diyaariyaan. Waxyaabaha maaragtay dee maalin kasta inagu dhaca waxaa ka mid a iminka xanuunada soo noqnoqda. Iminka sanadkan 2025-ka, 2024-ka, imse jeer bay xumadi soo noqotay Hargeysa qura matalan? Intaasoo jeer. Haddaad imika tiraahdo ne xumad baa haysaa, hal jawaabba dadkao dhan ku siinayaan: magaaladii ku jirtaaba laga odhanaya, waa laga sameeyey. Dhakhtarkii iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururadii caafimaadka iyo cid isku hawlaysa inay research ka diyaariso tirahdo ni waxan maxay usoo noqnoqonayaan, way adagtay inaad aragto. Tan aanu imaado hablaha, 2018-kii, 2019-kii baan ayaa waxaan aniga iyo niman aan asxaab nahay bilownay magazine la yidhahdo Kobciye. Magazinekaas ujeedkiisu wuxuu ahaa bal inaan ogaano ardayda jaamacadaha ka qalin jabiya tiradooda, maxaa inamaa, maxaa habla'a, kuliyadahay ka qalin jabiyaan, kuliyadaha aynu ku yarnahay. Xogtaasaan isnidhi baadha. Waana 2020-kii, laakiin targetkayga wuxuu ahaa 18, 19, 25 jaamacadood baa waqtigaas aanu target garaynay. 18 ka mida baanu xog ka helnay. Jaamacadaha qaarkood xogba waan ka weynay, archive ba male. Jaamacadaha qaarkood waxay nagu dhahan dee YouTube-ka ka eega. Meelaha YouTube-ka waa tii guddoomiyaha jaamacaddu dee qalinjabinta ka sheegaya. Xogtaan uga baahnay waa maxay? 2018-kii imisa arday baa jaamacadda ka qalin jabiyey, imisa inama ahaa, imisa habla ahaa, kuliyada hebay ka baxeen? Waaba intaasu. Intaasaanu hadhow rabnaa marka inaanu anagu rogrogno statisticska. Dee dabcan waa taqaanaayo, hadhowto waxaasaa laga hadlayaa nambarada ayaa dee. 18 jaamacadood baanu helnay, magazinkii baanu soo saarnay. Magazinka marka waxbaa nooga soo baxay, qodobo badan oo tan imika aad i weydiisay ayaa nooga soo baxay. Kow, waxaa nooga soo baxay saddexda kuliyadood ee ugu badan ee ardaydeennu ay ka baxaan. Kuliyadda 40% ardaydeennu ay ka baxaan waa kuliyadda businesska, BBA da la yidhahdo businesska. Suuqa Hargeysa ama suuqyadeenna haddaad dib u eegtana, dee waxba kuma soo kordhaan. Iska daaya dee meheradaha xidhma. Sanadkan markaanu sameynaynay 6000 oo meheradood baa Hargeysa qura xidhmay. Allah u naxariistay siduu noo sheegay Sheekh Aadan Siiro oo berigaa saxaafadda ka hadlay. Waa kow. Saddexda kuliyadood ee ugu badan ee aynu isticmaalna ee ardaydeenu ay ka baxaan waa kuliyado theory, practical ma.
Saddexda kuliyadoodaynu ugu liidanno ee sanad walba ama toddoba arday ama 10 arday ama 20 arday ay ka baxaan, waa saddexda kuliyadoodaynu ugu baahi badannahay. Waa kuliyadda beeraha, waa kuliyadda xoolaha veterinary-ga iyo kuliyadda badda, jaamacadda Berbera ee badda. Waa saddexdii nolosheennuba ay ku tiirsanayd. Nolosheennu maxay ku tiirsantahay? Waa xoolo, waa beero iyo baddaa weynaynu leenahay cidima barato. Waxyaabihii markaa nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa, dabcan beriga waaba nalagu qabsado, mar baa nala xidhxidhi gaadhay, laakiin qodobkan aad i weydiisay walaal markaan kusoo dhawaado, waxaa iiga soo nooga soo baxay beriga inay habluhu aad u soo kobcayaan. 2018-kii, 18-kaa jaamacadood sample-kii aanu qaadanay, waxaa ka baxay 36% bay ahaayeen habluhu 2018-kii, 36% ardayda qalin jebiyey. 2019-kiina waxay ahaayeen 40%, 4% baa kordhay, waa ardayda qalin jebisay. 2020-kii waxaanu odorosnay inay noqonayaan 44%. 2021-kiina inay noqonayaan 48%. 2022-kii inay isleekaanayaan baanu odorosnay inamada iyo hablaha jaamacadaha ka baxay. Wixii 2022 haddaba ka dambeeyey, 23-kii iyo 24-kii, odoroska iyagu wuxuu ahaa inay habluhu ka badaneen inamada. Sidii baanay u dhacday. Keliya ma aha qalinjebinta jaamacadaha, dugsiyada sare iyo jaamacadaha kulligood haddaad tagto iminka hablaha ka badan inamada. Waxaa kuu soo baxay xataa kuliyadihii berigii hore ay inamadu ku badnaan jireen, ee berigii hore ay inamadu dee maaragtay dominate-ka ahaayeen, in habluhu iminka ku badan yihiin. Dugsiyada sare haddaad tagto, mar walba inamada iyo hablaha waxa badan hablaha. Jaamacadda iminka markaan dhigo, kalaaska aan u dhigayo 80% ama 85 waa hablo, 15% ama 10-na ama 20-na waxa weeyaan waa inamo, kuliyadaha iminka aan wax ka dhigo. Marka waxaa kaloo iyaduna intaa dheer, xaggii tayadana habluhu way ku horeeyeen. Iminka sanadkii dhaweyto qalinjabina haddaad jaamacadaha u fiirsato, honorskii jaamacadaha badankoodu hablay ahaayeen.
Hablaha ugu badan.
Hablaha ugu badnaa. Marka guud ahaan dee berigaa isku day yar baanu samaynay, waana rajaynaya insha Allahu bal dee sanadkan haddii maaragtay fursad kalena la siiyo inaanu mar labaad saas oo kale aanu samayno. Dabcan waqtigaana ciddiina qabsatay waxay dee ciddii shaqada ku lahayd oo tidhi, "Maxaa shaqadeedii idin soo geliyey?" Marka dee laakiin sida caadiga ah dunida dee cid madax bannaan baa samaysa researchada noocaas oo kale ah. Annaga kaayagu research mu hayna, statistics buu ahaa. Statisticski yaraabaa wuxuu dhibayba ciddii shaqada lahayd. Marka waxaan isleeyahay guryaheenna xataa imika haddaad ku noqoto, dee habluhu way ka badan yihiin inamada. Guri walba halka dhowr hablood joogaan dee wiil baa jooga. Laakiin inagu isma weydiinino talo maxaa keenay, maxaa keenay. Haddii su-aal ka jawaaba, dee waa in research la sameeyo, waa in wixii la baadho oo la raadiyo oo maaragtay dee wax fara badanoo waxaa jira bulshadeena ka dhex socda oo u baahan baadhis. Hado cala kulli xaal, su-aasha habluhu waa dhab, hablaha iminka badan, hablaha ka tayo badan. Dabcan waana hablaheenii. Dee anu hablaan la dhashay, dhowr iyo toban hablood baan la dhashay, waan dhalay oo hablaan dhalay. Dee hooyaday iyo dhinac walba way nagaga xeeran yihiin. Marka beryahan dambe waxaa soo yar baxay in laysku yar soofeeyo rag iyo dumarkii oo sidayna col yihiin oo kale. Marka laga hadlayo ma aha macnaheedu waa wanaag runtii in dee waa qurux maaragtay inoo soo kordhaysa. Hooyo wax baratay, gabadh wax baratay waa hooyo wax baratay, hooyo wax baratayna waa qaran wax bartay. Hooyadu waa halka runtii dee maaragtay bulshadu ay ka toosayso. Marka runtii aad bay u badan yihiin imka hablaha xagga waxbarashada.
Waayo walaal. Guntiga gabagabada barnaamijkeena soo gaarnay. Aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah. Ugu dambeyn, Xamso, maxaad halkan wax fariina soo jeedinaysaa ama aad yacni doonaysaa inaad dadka la wadaagtid?
Cabdikariim, dee laba qodob baynu maanta in badan ka doodaynay oo qodobna qodobkii cibaadadu ahaa iyo dhalinyarada, qodobna wuxuu ahaa qodobkii waxbarashada.
Waxbarashada.
Labadaas maanan talada ku koobayaa. Dhalinyarada waxaan u dardaarmayaa, kula talinayaa cibaadada inay ku dadaalaan. Cibaadadu waxay leedahay macaan. Qofka dhalinyarada ahi hadduu dhadhamiyana wax kale aanay u dhadhamay. Qofka dhalinyarada ahi waxa ugu weyn ee ku warwaraya waa nolol maalmeedkiisa. Si nolol maalmeedkiisu u qurux batana waa inuu cibaadada ilaaliyo. Haddaad shaqaynayso iyo haddaad lacag raadinayso iyo.
Iyo haddaad wax baranayso iyo haddaad hawl kale ku mashquulsan tahay, mar walba cibaadadu waa waxa aad ku mashquulsan tahay kuu fudaydinaya. Marka talada ugu horeysa ee xagga cibaadada dhalinyarada waxaan odhan lahaa, weliba salaada, gaar ahaan salaada. Waxaa ceeba qof dhalinyaro ah oo intuu waagu u beriyo gabalkuu dhaco isagoon tukan. Qofka iimaankiisu nool yahay, habeenkii markuu jiifsado, haddii shantii salaadood ee waajibka ahaa uu tukaday, wuxuu seexanaya isagoo murtaax albaala. Haddii la malakulmowdkii baa ku imanaya, diyaar baanay baa laga yaabaa inuu yidhaahdo. Laakiin kii oo shantii salaadoodba ay ka tegeen, ama salaad ama laba ay ka tegeen, markuu jiifsado, werwarka iyo walbahaarka uu habeenkaa la seexanayo oo quraaba waxay ugu fillaan lahaayeen waano inaanay mar dambe ku dhicin. Marka dhalinyarada waxaan ku waaninayaa qadiyadda cibaadada in xoogga la saaro. Bisha Ramadaanna waa bishii tababarka. Qolyahan human development waxay inta badan yidhaahdaan qofku markuu rabo inuu caado abuuro, wuxuu u baahan yahay ilaa 21 maalmood si ay caadadaasi u sugnaato. Matalan, waxaad rabtaa inaad akhriska isbarto, ama waxaad rabtaa inaad biyaha cabidooda isbarto, ama waxaad rabtaa socodka inaad isbarto, caadaad rabtaa inaad samayso. Waxyaabahay markaa sheegaan waxaa ka mid in 21 maalmood haddaad ku celceliso in waxaasi sugmayo. Bisha Ramadaan dee waa bil aad ku abuuri karto caado cibaade ah. 30-kaa maalmood markaad soonto, lixda Shawaalka inaad raacisaa way kuu fududda. Soonka imika maxaa ugu adag? Maalinta ugu horeysa. Marka maanta kowa inagaa wada jaynafnay durtabada iyadoo aan gelinkii horeba la joogo.
Lagu kala yaaci gaadhay.
Halka maalmaha dambe aanad xasuusanayninba, way naftii baa la qabsatay. Sidaasi lamid qofku marka inuu caado ka dhigto cibaadada, salaadaha isbaro, dikriga Ilaahay isbaro, Qur-aanka akhriskiisa isbaro, ku celceliyo, ku celceliyo. Culimada muslimiinta qaar baa waxa laga sheegay, waxay yidhahdeen 20 sannadood baa nafta waxaan ku qasbay inay habeenkii salaatuleyl tukato, 20-kii dambena waan ku raaxaysanay. Marka nabaa qodobka koobaad waa in cibaadada dhalinyaradu ay xoogga saaraan, noloshooduna way ku hagaagaysaa. Qodobka labaadna waxbarashada. Qodobka niyo taladaa waxaan usoo jeedinaya horta kow xukuumadda, maadaamay weli cusub tahay oo ay dee howlo badan qabanayso. Waxaan odhan lahaa khubaro badan baa dalkeena joogta, khubaro badan baa dalka banaankiisa inagaga maqan. Waxaa jira waxa la yidhahdo alcuquul almuhaajira, caqliyo badan bay naga haajiray. Inay bal isku daydo inay soo ururiso caqliyadaas, kuwa dalka joogana lala kaashto, kadibna manhajka waxbarashada in dib loogu noqdo. Talada koobaad xukuumaddan siinaya. Talada labaad macallimiinta. Macallinku waa cidda ardayga aqoonta ama jeclaysiisa ama nacsiisa. Macallinku hadduu xoogga saaro in ilmaha uu jeclaysiiyo waxa uu u dhigayo, ilmahaasi xiisaha uu waxa u qabo awgii ayaa laga yaabaa inuu isagu hadhow hagaajiyo. Sida awgeed macallimiintu inay mas-uuliyad isa saaraan, Ilaahayna kaga baqaan mas-uuliyadda ay hayaanoo ay dareemaan ubadkaa yaryar ee lagu aaminiye ubaxaas oo aanay ganacsi u noqon iyo lacag yaroo laga qaadee, in xoogga la saaray ilmaha in fariin loo xambaariyo, mid diineed iyo mid adduunyo labadaba. Qodobka ugu dambeeya, dadka takhasuska waxbarashada leh, maaragtay fiildkaa ama bartay ama ka agdhow, waxaan iyagana usoo jeedin lahaa inay iskaashadaan, isu yimaadaan meelay joogaanba, dood abuuraan, dood abuuraanoo isweydiiyaan halkee wax ka khaldan yihiin, halkee wax laga sixi karaa, si aynu u badbaadino jiilasha dambe soo socda.
Way aad ba walaal umahadsantay waqtigaaga qaaliga. Idinkuna daawadayaal aad baan u mahadsantihiin sida sharafta le aad noo daawanayseen. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid oo annagoo Ardaa Media isku duuban idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.